Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho, Somaliland oo qorsheynaysa duulaan ka dhan ah SSC Khaatumo, iyo diyaaradaha droonta Itoobiya oo duqeymo ku laayay dad rayid ah. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Muqdisho waxaa ka furmay maanta shirka wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo laba jeer oo hore baaqday ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Villa Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya xaaladda amni ee dalka, gaar ahaana dardargelinta dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, walow uu ka maqan yahay oo uu qaadacay madaxweynaha Puntland. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga doodi doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo dardargeliyo howlgallada guud ahaan dalka looga xoreynayo kooxdaasi, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey uu gaabis ku yimid. Guulka gaaridda dagaalka khawaariijta wuxuu muhiim u yahay in Soomaaliya si buuxda nabad looga aslixiyo, dalkuna u jihaysto dhanka horumarka iyo inuu wax la qabsado caalamka intiisa kale, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys. Sidoo kale wuxuu sheegay in tallaabadan uu madaxweynaha ku marti qaaday madaxda goboleedyada si ay shirka muhiimka ah uga qayb galaan ay tilmaamayso sida dowladda federaalku uga go-an tahay ballaarinta wadatashiyadan siyaasadeed ee wadar ogolka ah ee lagu gaarayo go'aamada masiiriga ee dalka, iyada oo la raacayo dastuurka dalka u degsan iyo hay-adaha sharciga ee dastuurka lagu qeexay. Shirkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu meel sare marayo khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina ay siyaasadda ku kala tageen Xasan Sheekh tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada dalka, kamana uusan qeybgelin Siciid Deni shirkaasi, gebi ahaantiisna waa uu qaadacay. Puntland oo ilaa iyo afar shir ka maqneed ayaa horey u qaadacday hanaanka wax kabeddelka dastuurka ee afarta cutub, waxaana ay aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalka, taasoo xiisadda cirka kusii shareertay. Puntlandna bilowday inay gaarkeeda oola niqaashto cid kastoo ay dani ka leedahay. Madaxda afarta dowlad goboleed sida Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa la hadalhayaa inay doonayaan in shirka maanta furmay inay ka helaan muddo kororsi, taas oo ku jaan go-an muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa hadda haysata laba daran mid dooro: inuu dowlad goboleedyada wakhtiga u kordhiyo oo muddo xileedkiisa la simo, iyo in maamul kastaa iskiis ugu madax bannaanaado qabashada doorashooyinka. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, diyaaradaha iswadaha ee daroonta ah Itoobiya ayaa la warinayaa inay dad rayid ah ku xasuuqeen gobolkaasi Amxaarada. Dugsi lagu magacaabo Guulo oo ku yaala degmada Qawiite ee waqooyiga Shawa ayaa la warinayaa in lagu weeraray dayuuradaha iswada, kuwaasoo ay ku dileen dhowr qofood, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Weerarka oo ka dhacay dugsiga Guulo oo ku yaala degmada Qawey ee Shawa Robit ayaa la warinayaa in afar qofood ay ku dhinteen duqeyntaasi, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka iyo macalimiinta dugsigu ay ku shirayeen barxadda dugsigaasi, kuwaasoo mar qura ka war helay jugta qaraxyo culus oo xagga sare uga yimid, taasoo galaafatay nafta afar qofood.
halka 5 kalena ay dhaawacmeen oo lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee tuuladaasi. Goobjoogayaal ka agdhowaa goobta uu weerarka ka dhacay ayaa sheegay in weerarkaasi lagu beegay xilli uu furmay shirka waalidiinta tuulada iyo weliba macallimiinta dugsiga u fadhiyeen. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa sheegay in ka hor inta aan la beegsan oo aysan diyaaraduhu ridin madaafiicda laba jeerba ay soo dulmareen oo ay shacabku ka shakiyeen diyaaradahan daroonta ah ee dul hehaabaya. Maamulka gobolka iyo kan degmada kama aysan jawaabin eedaha loo jeediyey ee ah in ay beegsadeen ciidamada dowladdu dad rayid ah kuna xasuuqeen gobolkaasi. Inta badan ciidamada dowladda Ethiopia ayaa sameeya beegsiyada noocan ah iyagoo u aaneynaya in jamhadda Faano ay beegsanayaan oo ay ku beegsanayaan meel kastoo ay ku shirayaan ama ku tababar qaadanayaanba. Waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu ay ku qaldantay shacabkaani oo ay tuhmayeen in maleeshiyaadka kooxda Faano ay shirar ku lahaayeen halkaas, maadaama goobahaasi ay aada uga dhaqdhaqaaqaan dagaalyahanada jamhadda Faano. Hubsino badan iyagoon siisan xogaha la siiyey ayay qumbulada madaafiica huwiyeen shacabka, waana mid ka mid a mas-uuliyad darrada lagu eedeeyey ciidamada dowladda iyo taliska Abiy Axmedba. Weli dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaaradu waa uu sii kordhay, labada dhinacna guulo la kala taaban kara ma aysan kala gaarin. Dagaallo goosgoos ah ayaa meelaha qaarkiis ka dhacayay isbuucyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa qorsheynaysa duulaan ka dhana SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay qorsheynayso duulaankii ugu weynaa ee ay ku qaado Laascaanood si ay dib ugu soo celiso gacanteeda xilli ay hadda ka taliso SSC Khaatumo. Milatariga Somaliland oo ku goodiyey inuu mar kale la wareegi doono qeybaha uu lumiyey ee gobolka Sool ayaa sheegay inuu xataa dhaafi doonin Laascaanood, taas oo ka dhigan in xukuumadda Muuse Biixi ee muddo xileedkeedu dhammaaday ay duulaankani ku raadinayso dhibco ay doorashadu ku gasho. Taliyaha ciidamada Somaliland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu meesha ka saaray in awooddii ciidanka Somaliland ay wiiqantay kadib markii looga adkaaday dagaalka Laascaanood, isagoona sheegay in ciidankiisu uu weli awood badan yahay uuna u diyaarsan yahay inuu soo ceshado dhulkii uu ku lumiyey dagaalka sida uu sheegay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanu si dhaqsaa xadka u gaarayno wakhtigeeda. Ciidankani naftoodu waxay u hurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoodiina way leeyihiin, ayuu yidhi Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha ciidamada Somaliland. Goodiskani ayaa imaanaya xilli ay inta badan deegaanada gobolkaasi Sool ka hana qaaday maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo, kaas oo aqoonsi ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli taliska Muuse Biixi uu wajahayo loolan doorasho adag, ayna boog ku noqotay guuldarrada soo degdegtay ee Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa sanadkii tegay 2023-ka lumiyey gacan ku haynta inta badan gobolka Sool iyo magaalo madaxdiisii Laascaanood kadib dagaal bilo socday oo ay dadka deegaanku kula dagaalamayeen Somaliland, iyadoo ugu dambeyntii 2dii Agost 2023-ka laga adkaaday ciidamada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa weli aaminsan in Sool ay ka mid tahay dhulkeeda, iyada oo ciidamo fara badan tababaratay kadib jabkii ciidankeeda, halka ay dadka deegaankuna dhisteen maamulka madax bannaan Somaliland, kaas oo aqoonsi ku meel gaar ah ka haysta dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.